نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Alwasaaya waa dardaarankii. Xalay waxaan soo dhammaynay faraa'idkii. Dardaaranku qofku marka uu geeriyoonayo iyo marka uu nool yahay labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo jideeyey qofku inuu dardaarmo. Waxaa ugu muhiimsan ee dadka saalixiinta ay dardaarmaan waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo Ilaahay waxa ugu weyn ee uu kownkan nagu siiyey waa diinta. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali fa abayna an yaxmilnaha waashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay ammaanada oo ah waxyiga alleh, hadalkiisa iyo khalqiga wuxuu u abuurto cibaadadiisa iyo waxa ugu culus oo lagu mutaysto Ilaahay fadligiisa jannada, haddii qofka bini aadamkii uu ka ambadana naarta lagu mutaysto, ugu weyn ee kownkan alla kusoo dejiyey waa waxyiga Ilaahay. Waxyigaas ayaa wax waliba ammaanada ta waalidka, ta ubadkaaga, ta reerkaaga, bani aadamku waxay isu dardaarmayaan, wax allaala waxaasoo dhami waxyiga ayay ku hoos jiraan. Marka ammaanadaa culus ee Ilaahay u bandhigay samaawaadka iyo arlada iyo buuraha dhammaantood way diideen. Yaa qaaday oo isku raray? Waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Insaanka ayaa isku raray. Maxaa ugu wacan? Dulmi iyo jahli, walciyaadu billah. Marka inta kuwa dulmiga ka badbaaday ee ambiyada iyo maaratay saalixiintu ay ugu horeeyaan, waxyaabahay dardaarmaan waxaa ka mid a Ilahay diintiisa. Qofku markuu geeriyoonayo ubadkooda isugu yeedhi jireen. Wa wasaa bihaa Ibraahiimu baniih wa Yacquubu. Ilaahay baa leh, waxay u dardaarmeen amarka alle. Ibraahim baa dardaarmay. Wa wasaa biha Ibraahim iyo baniihi, inamadiisii ayuu Nabiyullahi Ibraahim u dardaarmay, tawxiidku u dardaarmay. Wa Yacquub, Yacquubna wuu u dardaarmay isna ubadkiisii. Lidaalika dardaaranka asalkahay waa kaa, ilaa dhammaantood ay ku dhahdeen maadaa tacbuduuna, maarata uu yidhi maadaa tacbuduuna min bacdi, maxaa caabudaysaan? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida. Saas bay yidhahdeen, beycuu kaga qaado. Waxaa kaloo lamida qofku marka uu ay ku soo xaadirto geeridu, isagana waxaa laga rabaa iyo inta uu nool yahayba, sidaynu xadiista ku arki doonno. Ilahay wuxu uhi kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt in taraka khayran alwasiya. Wuxuu Ilaahay idinku waajibiyey midkiin marka ay geeridu kusoo xaadirto oo uu is yidhaahdo hadduu ka tegey maal, in taraka khayran alwasiya, hadduu khayr ka tegey wasiyo, in taraka maarata hadduu khayr maarata xoole ka tegey wasiya buu Ilahay idinku waajibiyey. Dadka wixii aad siinayso, wixii dayn lagugu leeyahay, ubadkaaga, awlaadaada. Marka dardaaranku waa kaa. Waayahay, waxay kusii waajibaysaa qofku haddii lagu leeyahay xaq, markhaatina aanu hore ugu samaynin, waa inuu dardaarankeeda qoraa. Ee waxaa xaaraam ah hadduu qofku maal u dardaarmayo cid, mar hadduu carruur dhalay, maalka dadka kale ee aan isaga dhexlayn u dardaarmaya waa inaanay ka badan saddex meelood oo meel. Waayahay. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lahi rasuulku sala alla ly slam qaala wuxuu yihi maa xaqu imri'in muslimin, maa xaqu imri'in muslimin, maaha mid xaq ah qof kasta oo muslima, qofkaasoo lahu shay-un Uu u sugnaaday shay adduunye ah oo yuriidu doonaya an yuusiya inuu dardaarmo fiihi shayga, qofkaasi xaq uma leh oo uma sugna. Mar hadduu ka tegayo xoolo uu rabo inuu dardaarmo, yabiitu qofkaasi inuu baryo leylatayni laba habeen oo isku xiga, ilaa haddii uu ninkaasi labadaa habeen doonayay inuu maaratay inuu labadaa habeen baryo isaga oo haysta wuxuu dardaarmo, xaqiisu maaha ilaa wa wasiyatuhu, iyada oo wasiyadiisi iyo dardaarankiisi maktuubatun la qoray oo cindahu agtiisa taalla mooyaane. Nebigu wuxuu leeyahay xaq maaha oo qofka muslimkaa uma habboona, xaqna kuma aha mar hadduu haysto shay uu doonayay inuu dardaarmo gudihiisa, qofkaasi uma habboona inuu yabiitu baryo leylatayni laba habeen, ilaa hadduu baryo maxaa laga rabaa? Waa wasilahaa, waa inay maktuubatun qoran tahay oo cindahu agtiisa ay taalla. Saas weeye. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatun liaswaajihim. Sax waay. Kuwa maxaan ku dhahdaa la oofsanayo oo idinka mida muslimiinta oo ka tegaya, wayadaruuna aswaajan, macnaha ka tegaya dumar, wasiyatun liaswaajihim, waa inay u dardaarmaan dumarkoodii. Sax way. Aayaddii caamka ahaydna waa nagii soo sheegnayoo tan baa kasii wada caamsan aan sheegayoo kutiba calaykum idaa xadara axadakum ka khayran. Marka khayrkaas waa maal, hadduu ka tago waxaa lagu qoray lagu waajibiyey alwasiya, dardaaran. Waa ko taasna dumarka maaratay anihii ayaa si khaasa loogu dardaarmay. Tii wawasaa biha Ibraahim wa Yacquub bani, iyana waxa weyan maaratay ubadkoodii diintay u dardaarmayeen. Marka qofka maxaa laga rabaa? Qofku in inta badan wasiyadiisu iska qoran tahay, ama waa inay cid ka war haysaa jirtaa oo xoolihiisa wixii uu cid ku leeyahay, wixii lagu leeyahay, intuu caruur leeyahay, intuu dumar leeyahay, waxaasoo dhan waa in maarata reerku iska wada warhayaa, ilaa waa xaq. Xadiiskana Bukhaari Muslim baa wariyey. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Allahu mustacaan. Wa can Sacd ibni Abi Waqaas radi allahu canhu qaala qultu waxaan ku ihi yaa rasuul allah, rasuulki ilaahayow, ana anigu duu maalin, nin waxaan ahay qaniya oo maal leh, walaa yarithunii idhaxli mayso ilaa ibnatun gabar oo lii aniga ii sugnaatay oo waaxidatun keligeeya. Waa xajatulwidaac. Nebigu markii uu dhowr iyo 80 cisho kadib buu dhintay. Sacad dadkii ugu carruurta badnaa buu ahaa, yani wiilal badan buu dhalay oo qaar dagaaladii fitanka galeen oo qaar saalixiin ahaayeen oo qaar yani maarata ciidankii dilay Xuseen, ciidankii dilay Xuseen ibni Cali ibni Abi Taalib ee fitnada badani ka dhacday Karbala, raggii ciidamada watay reer Bani Umaya waxaa ka mid ahaa wiil uu dhalay Sacad ibni Abi Waqaas. Allahu akbar. Markan uu marka leeyahay ubad malihi, waa xajatulwidaac oo gabar qura ayuu haystay. Markaa gabar qura ayuu dhalay. Marka wuxuu yidhi rasuulkii ilaahay, anigu maal baan leeyahay, walaa yarithunii idhaxli mayso ilaa ibnatun gabar mooyaane oo lii aniga ii sugnaato waaxidatun keligeeda. Ee afatasadaqu ma sadaqaystaa bithuluthay maali, maalkayga saddex meelood markaan u qaybiyo meel ma sadaqaystaa? Maya, bithuluthay saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood. Afatasadaqu bithuluthay, nuuntii baa la xadfay, ay bithuluthayni weeye. Laba mee saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ma sadaqaystaa maalkayga? Ilay maxaa nuunta loo xadfay? Nuunta waa la xadfaa la idaafeeyo, maali baa loo maarata loo idaafeeyey bithuluthayni. Marka maali mar haddii la idaafeeyo nuuntaa la jaraa. Bithuluthayn saddex meelood laba meelood ahaan musanaa ku jireen ma sadaqaystaa? Nuuntiina waxaa loo goyey idaafada maalka loo idaafiyey. Qaala nebigu wuxuu uhi laa, maya. Qultu waxaan ku idhi afatasadaqu bishadri, haddaan saddex meelood oo laba meelood lay diiday kala barh ma sadaqaystaa? Bishadrihi, kala barhkiisa. Qaala nebigu wuxuu uhi laa. Qultu waxaan ku idhi afatasadaqu bithuluthihi, saddex meeloodow ma sadaqaystaa, laba meeloodna ma iska daayaa? Qaala wuxuu ihi athuluth, thuluth haa, laakiin wathuluthu kathiir, thuluthkaaba badan. Lidalika culimadu waxay hahdeen nebigu thuluth wuu ogolaaday, maadaama thuluthkii nebigu ka yamxeeriyu yihi wuu badan yahay, waxaa fiican qofku inuu yar ka nusqaamiyo. Hadduu xoolo badan doonayo inuu sadaqaysto, thuluthka in yar in yara ka dhimo.
Inaka buu nebigu markaa yidhi, adigu wuu cileeyey nebigu, cillada uu leeyahay sulus buu badan yahay buu sheegay. Wuxu uhi innaka adigu an tadara inaad ka tagto warathataka kuwii ku dhexlaayey aqniyaaa xaale ay qani yihiin baa khayrun kaaga khayr badan min an tadarahum inaad ubadkaaga ka tagto caalatan iyagoo foqoro ahoo yatakafafuuna baryaaya annaasa dadka, yatakafafuuna iyagoo gacanta hoorsanaya, iyaga oo gacanta hoorsanaya. Waayahay. Mustacaan. Inaad ubadkaaga oo baryaaya dadka, yani ku dhaxlaysa oo dadka baryaaya inaad ka tagto, waxaa ka fiican iyagoo waxaysa inaad ka tagto. Muttafaqun caleyhi. Xadiiskana Bukhaariyo Muslim baa maarata wariyey. Allahu mustacaan. Xadiiskana nebigu wuxuu weydiiyey Sacad bin Waqaas intuu bukooday. Xadiisku wuxuu ku yimi maxay? Sacad bin Waqaas baa ku bukooday magaalada idhaha Maka. Saxaabaduna may jeclayn mar haddii ay ka hijroodeen Maka inay Maka ku dhintaan. Maalinta Xajatulwadaac nin la odhan jiray Sacad binu Khawla oo muhaajiriintii ka mid a ayaa hashiisii intay riday bay qoorta ka jebisay, markaasuu geeriyooday. Markaasaa Sacad bin Waqaasna wuxuu is yidhi, malaa adna waxaad ku geeriyoonaysaa magaalada Maka, uu calaacalay. Markaasaa rasuulku wuxuu nebigu weydiiy, miyaa lay dibdhigaya, halkan baan ku dhimanaya? Saxaabaduna waxay jeclaayeen in hijradooda Ilaahay ka aqbalo oo ay Madiiniya dhulka maaratay ka jihaadeen ay ku geeriyoodaan. Nebigu marka wuu calaacalay Sacad ibnu Khawla, laakin albaa'ith buu ihi Sacad ibnu Khawla bian maata fi lmaka, inuu Maka ku dhintay buu nebigu u calaacalaya ilay maarata. Markaasaa wuxu uhi, allahuma abdi asxaabii maarata hijratahum, ilaw saxaabadayda hijradooda u taam yeel. Marka Sacad ibnu Waqaas buu nebigu u caqal celiyo, wuxuu yihi waxaa laga yaabaa inaad noolaato oo ilaa qoom Ilaahay uu kugu anfaco, qoomna Ilaahay kugu halaaga gaala ah, oo maaratay aad muddo dheer noolaato. Sidii baana Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Sacad bin Waqaas maaratay mucamariintii ayuu ka mid ahaa, maaratay Ilaahay maaratay khayrka badan uu siiyey. Weliba dagaaladii fitankaana Ilahay waa ka badbaadiyey, waa ka badbaadiyey. Waa yahay. Wa can Caaisha radi allahu canha ana rajula nin baa ata nabiya, nebiga u yimi sal ly slam, faqala wuxu uhi ya rasuul lah, rasuulka ilah, ina ummii hooyaday. Saxaabada rasuulka u timi waxaa ka mid ah Sacad binu Cubaada, saxaabigii maxaan ku dhahay Khasrajiga ahaa ee ugaaskii Khasraj ahaa baa nebiga ka mid ahaa raggii u yimi ee xadiiskan oo kale qisadan weydiiyey. Nebigu u yimi, wuxu uhi faqaala yaa rasuul lah, rasuulka ilah, ina ummii hooyaday iftutilat iftu iftu ha iftulitat dhe iftulitat, ina ummii hooyaday iftulitat, yacnihii waxay ku dhimatay si mowtal qafle ah baa maaratay. Ina ummii maaratay iftulitat nafsuha, nafteedii waa la oofsaday si oo maxaan ku dhaha lama filaana baa nafteedii loo oofsaday oo mowtal qaflaa dilay. Walam tuusi may dardaarmin. Wa adunuhaa waxaan filayaa iyada u malaynaya low takallama, waxaan filayaa nin baa ina wacayaan inagala hadlaya, in yar raalli ahaada, qof baa iwacaye aan idhahdo war cashar baan ku jira, darsi baan ku jira ya. Haa, wuxuu yidhi waxaan filayaa buu idhi, wa adunuha low takallama tasadaqat, hadday hadli lahayd way sadaqaysan lahayd. Afalahaa ma leedahay ajrun, abaal ma helaysaa iyo ajar in tasadaqtu canha, haddaan anagu xoola ka bixiyo oo sadaqa u bixiyo hooyaday? Qaala nebigu wuxu uhi nacam, haa, haddaad waalidkaa wax u bixiso waa laga aqbalaya. Muttafaqun caleyh. Lafdu lafdigana limuslim baa iska leh. Marka qofku ubadkiisa hadduu ubadkiisu wax ka bixiyo oo ama sadaqa ka bixiyo ama u duceeyo ama istikfaar Ama uu ka xajo ama uu ka cumraysto, Allahu akbar, waxyaabaha acmaashaasoo dhan waa laga aqbalaya. Aayaadka sheegaya qofna qof inaan waxba u taraynin waa dadka, maxaan ku dhaha, kala fog. Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca, qofku wuxun buu leeyahay sacyigiisa. Marka ilmahan haddale hooyaday mau sadaqeeyaa, sacyigiisii buu ka mid yahay, leanna hooyadan dhimatay sacyigeedii waxaa ka mid a wiilkeedan nebiga u yimi sala Allahu alay wasalam. Waynoo iman doontaa idaa maata ibn aadan qada camalu ilaa min halaatha, inaan bini aadamku markuu dhinto dadka waxyaabahaas usoo hadhaya Ilaahay amarkooda aqbalaya waxaa ka mid ah hadduu welad saalixa ka tago. Muttafaqun caleyh walafdu limuslim, lafdigana Muslim baa iska leh. Allahu mustacaan. Waayahay, acmaasha markaa kusoo aroortay in la iska aqbalaya aad bay u fara badan yihin. Haddii waalidkaa soon lagu lahaa, haddii nadar lagu lahaa, haddii xaj lagu lahaa, haddaad ka cumraysanayso, haddaad ka sadaqaynayso, haddaad, maxaan ku dhahdaa, sadaqa jaariya u samaynayso, haddaad, maxaa la dhahdaa, asxaabtiisii xidhiidhinayso, haddaad yani maaratay u ducaynayso, haddaad salaadaa tukataba ugu ducaynayso, waxaasoo dhan waalidka maaratay Ilahay wuu ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Waa yahay. Wa can Abi Umama Albahiliyi radi allahu canhu, can Abi Umama Albahiliy qaala wuxuu uhi: samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh: ina Allaha Ilaahay qad acdaa waa siiyey kula dii xaqin, mid kastoo xaq u saaxiiba xaqahu buu Ilahay siiyey. Yani faraa'idkii aynu kusoo marray baa qof walba Ilahay xaqiisa siiyey. Ilahay baa ayaa ummadda faradkooda qof waliba wuxuu farad u lahaa Ilahay uu siiyey. War maxaa dhacay? Wuxuu yidhi falaa wasiyata, wuxuu yidhi Ilaahay wuu siiyey mid kastoo xaq u saaxiiba xaqii siiye, falaa wasiyata, dardaaran uma sugnaanin, liwaarithin, insha Allah dhaxlaay. Halkani cajaa'ib, caawa maxay naga siiya talo? Waxbaa ka siiya baalka uu yar isqabqabanaya. Falaa wasiyata uma sugnaanin dardaaran liwaarithin, mid wax dhexlaaya. Dadka dhaxalka iska leeyahy waxba dardaaran looma sameeyo, laakiin yaa loo dardaarmaa? Dadka aan dhaxalka iyagu lahayn baa dardaaranka thuluska iska leh. Rawaahu Axmed iyo arbacata ila Nisaa'iyu, wa xasanahu Axmed iyo Watirmidiy wa qawaahu Ibnu Khuzayma wa Ibnu Jaaruud. Riwaayadaas ilaa Ibnu Jaaruud ku joogta waa saxiix, saxiix Albani maarata fi Saxiix Jaamic Saqiir wa rawahu lqaliil. Ama riwaayadda Daara Qudni, wa rawaahu Daara Qudni min xadiis Ibni Cabaas wa zaada fi aakhirihi ilaa an yashaaa alwaratha, warasadu inay doonto mooyaane, waisnaaduhu xasan. Riwaayadan dambe Calaamatu Albani wuxuu yihi waa riwaayatun munkara, fii riwaaya alqaliil buu sidaa ku yidhi, laakiin fuqahadu way ku camal faleen oo waxay yidhaahdeen caqligaa sheegaya dadka warasada ah haddii mid ka mid a wax gaara loo dardaarmo, qofkii geeriyooday markuu dhintay dadkii warasada ahaa hadday qaangaadh yihiin oo dad waawen yihiin, marka wixii loo dardaarmayna ay gaar u siiyaan qofkaas, way bannaantay, ille waa xoolahoodii. Macnaha si caqliyana bay u bannaantahay. Xadiisku daciif ha ahaado, munkar ha ahaado, laakiin aabbaa dhintay, 7 carruur ka tegey, mid curyaana ayaa si gaara aabbuhu yidhi war gurigaa hala siiye hebel. Markay xoolihii qaybsanayeen bay yidhahdeen aabaheen dardaarankiisii maxaynu ka yeellaa? Lixdii kalea yidhi waanu ku siinay walaal, waa xor, way siin karaan. Saas weeye, waa sax weye, Ilahay idin barakeeyo. Waayahay, marka hadday ogolaadaan cid loo dardaarmo iyaga dhaxalka wax ku leh oo dadkuna ay dad waawan yihiin, waa la ogolay. Ama hadduu ka tago dad yaryar oo yaciisa oo aan iyagu waxba bixin karin ilaa intay qaan gaarayaan, qofka loo dardaarmay waxba laga siin maayo, leanna dhaxalku wax ku leeyahy. Mar hadduu dhaxalka wax ku leeyahay, yanihii maaratay waxba la siin maayo. Haddayse dad waawen yihiin, way siin karaan, way siin karaan. Allahu mustacaan. Wa can Mucaad bni Jabal radi allahu canhu qaala qaala rasuulku qaala wuxuu yihi qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sal ly slam ina Allaha Ilaahay tasadaqa wuu sadaqaystay calaykum guudkiina, wuxuu ku sadaqaystay Bithuluthi amwaalikum, maalkiina saddex meeloodoo meel buu idinku sadaqaystay, cinda wafaatikum, markaa dhimanaysaan. Qof kastoo dhimanaya maalkiisa markuu saddex meelood loo qaybiyo, meel ka mida inuu dadka sadaqa ula baxo, labada meelood kalena dadkiisa dhexlaya uga tago buu ilahay idinku sadaqaystay. Waa ziyaadatan, dheeraad oo fii xasanaatikum, xasanaadkii aad shaqaysateen intii aad noolaydeen Ilaahay idinku daray, in maalkiinana saddex meelood laba meel maaratay sadaqaysataan. Rawaahu Daaraquniy wa akhrajahu Axmed iyo Basaar min xadiisi Abi Darda wabni Maaja min xadiisi Abi Hurayra. Wa kulluhaa, Ibnu Xajar wuxu uhi, waa daciifa, walaakin qad yuqawi bacduha, axaadiistan barhkoodba bacdan barhka kale ayay xoojinaysaa. Wallahu aclam. Waana suu sheegay Alcalaamatu Albani iyo Xaafid Ibnu Xajaro, maaratay Albanina saas buu yidhi, xasanahu Albaniy fi Saxiix Aljaamic Sagir wa irwaahu lqaliil. Oo marka duruqda axaadiista la eego ayaa inuu xadiisku wujuud leeyahy bay tilmaamaysaa. Waayahay, Allahu mustacaan. Baab lwadiica. Wadiicada waxaa la yidhaahdaa waa ammaanada qofku in qof meherad haysta intuu qof u yimaado inuu yidhahdo alaabtaa i hay. Alaabta haddaad u dhiibato qof adoon wax mushqaayada ka siinin oo uu meel kuu dhigo, wax xadgudubana aanu ku samaynin, isla aanu dayicin, ee meeshuu alaabtiisa ku xifdisanayay uu kuugu xifdiyo oo xirsu mithli ah, haddii alaabtaas ay dhibaata ku timaado qofkaa laga magdhabi maayo, waayo waa yadul amaana. Wadiica la yidhahdaa wadiica. Baabulwadiica weeye waxaa qofka inaad u tala saarato alaabtaada inuu kuu xifdiyo. Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Waa ko wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Walaal Ilaahay gargaarka walaalkiibuu ku jiraa inta addoonku uu walaalkii u gargaarayo. Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Wa can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi radia allahu canhum can inabiyi sala allah alay slam qaal, nabigu wuxuu yihi: man uudica wadiicatan, qofka lagaga tago wadiico, ammaano loo dhiibtay, falaysa calayhi, ninkaa guudkiisa mu ahaanin, damaanun, wax damaana, damaano qaadi maayo haddaanu isagu ku xadgudbin ee dar Ilaahay. Akhrajahu Ibni Maaja wa isnaaduhu daciif. Xadiiskan duruqdiisa marka la eego, xasanahu Albaniyu maratay fii duruqihi kathiira, shawaahid badanna waa leeyahay xadiisku, shawaahidna waa leeyahay, inkastoo badankooda xadiiska kuso orortay daciif tahay, laakiin marka laysu geegeeyo inuu xadiisku maratay wujuud leeyahay bay ina tilmaamaysaa. Halkana waxaynu ka gudagelaynaa kitaabulbeyc baynu halkaa ku dhamayn. Waxaynu caawa gudagelaynaa halkana kitaabu nikaax, waa kitaabkii guurka, nikaax weeye. Waayahay, nikaaxana xagga sharciga waxa weeyaan waxaa looga jeedaa waa caqdu, caqdi in la gunto laba qofoo nin iyo gabadh doonaya inay isguursadaan, in maxaan ku dhaha laysu nikaaxiyo, caqdi loo gunto. Waayahay, waxay ku sugan tahay Qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda nebiga. Falaa taxilu lahu min bacd xataa tankixa zawjan kayrah. Gabadhii saddexda dalqadood, saddexda jeere kala duwan la furay, xalaalu maaha baa la yidhi min bacdu, intaa ka gadaal ninkii markuu saddex jeeroo kala duwan furay, xataa tankixa zawjan kayrah, ilaa nin kale ay soo guursato oo weliba khiyaar guursato oo ay kala tagaan oo daadna isku soo noqdaan. Fankixuu maa daaba lakum min annisaa baa layidhi, guursada dumarkii wixii idiin wanaagsanaada oo mathna, laba laba, iyo wa thulaatha, saddex saddex, iyo wa rubac, afar. Midkii lama sheegin leanna waa meesha laga bilaabo, laakiin waxa kalee bannaan baa la sheegay. Lama odhan maaratay fankixuu waaxidatan, lama dhihin, leanna waaba la ogyahayba ninka iyo gabadhu waxay ka bilaabaan waaxida. Maxaa kaloo la guursan karaa baa layidhi? Maaratay fankixuu maa daaba lakum min annisaai mathna, ila iyadu in la xusaabay u baahantay. Qofkii koowaad isaga waa la garanaya inay nin iyo gabadh isguursanayaan, laakiin mathna ninku labana wuu guursan karaa, thulaathana wuu guursan karaa, saddex iyo rubaca. Waayahay, fa in khiftum anlaa tacdilu baa la yidhi, haddaydaan awoodi karin In cadaaladiinu lunto fawaaxida. Halkaasaa marka tii waaxidadii lagu soo noqday. Marka halkaasina waxa weeyaan waa qur'aankii. Sunnada waxaa soo aroortay axaadiis fara badan oo qowli ah, nebigu hadal ku sheegay, yaa macshara shabaab tasawajuu yidhi, wa ficliya, nebigu inuu ficil ahaanba u guursaday, saxaabadiisa u guuriyey ficil ahaan, wa taqriiriya, nebiga agtiisa in lagu guursaday oo uu qiray oonu diidin. Waayahay, ijmaaca ummaddu waxay ku ijmaaceen in guurku yahay mashruuc shaarica, ilaahay rasuulkiisuna ay nagu booriyeen. Ilaahay baa ummaddo dhan la hadloo yidhi: wa ankixul ayaama minkum, u guuriya kuwiina aan xaasaska lahayn, wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, wiilashiina addoommada saalixiinta iyo addoommada gabdhaha iyona saalixiinta. In yakunuu fuqaraa, hadday fuqara yihiin, yuqnihum Allah, ilaahay baa qani ka dhigi doona. Waayahay, nin gabadhiisii furay oo dabadeedna haddana ninkiiyo gabadhii intay hoosta ka sheekaysteen ay damceen inay isku noqdaan baa Macqal ibnu Yasaar oo saxaabi jaliil aha baa yidhi: waad furtay sow maaha, ku noqon maysid buu yihi. Luka ibnu Luka khaayin yo khaayin, nebigiibaa marka wuu diiday, wuu ka dhaartay, qur'aan baa kusoo degay. Ilahay wuxuu yidhi: falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna, ha u diidina baa la yidhi. Wa bucuulatihinna axaqu biraddihinna, raggoodii hore in loo celiyo ayaa ku mudan. In loo celiyo raggoodii hadday rabaan oo israbaan, ninku gabadhii uu qabay ile cidday ku jirtaabe, waa inuu isagu ceshadaa, iyaga xaqisu leh. Lidalika Ilahay wuxuu yihi: falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna, ha u diidina baa layidhi inay dumarkoodii hore guursadaan, an yankixna, raggoodii hore inay guursadaan, gabdhuhu ku noqdaan, ha u diidina. Nebigu wuxu uhi: nikaaxu waa sunnadayda, faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Ninka sunnada nebiga naca ummadda Nebi Maxamed ka mid maaha. Tanaakaxuu takatharu, waar isguursadoo bata buu ihi nebigu, fa innii mubaahin bikum alumam, ummadahan idinku faanaya yowma alqiyaama. Waxaasoo dhami macnaha waa fadaaisha guurkani uu leeyahay. Qofka adduunku intaanu guursan, ama gabadh ha noqoto ama nin ha noqotee, nooc waaliya ku jira iyo deganaansho la'aan iyo raaxa la'aan. Gabdho badan baa maqlaya, gabadh weliba gurigooda waxa u yaalla boorso oo hooyadeed qolkeeda waxa u yaalla makeup iyo boorso iyo kaba iyo weligeedba guriga kabadha dhigan mayso. Markaasaa lagu leeyahay boorsayaa leh, heblaa leh, way iska tiirsantahay boorsadu, leanna inantani weligeedba reerkooda inay ka tirsantahay hays moodo, laakiin way kacdoonsantay, intaa way werwareysaayo, ninkeedii jeexeedii kaley raadinaysaa. Yacnihii gabdhaha, anuu gabdhahan dhalay, waan oga inay gabdhahaygu ila joogaanoo, laakiin ay iga jecel yihiin gurigii ninkooda. Dhab wallahi aladi laa ilaha illa hu, gabdhahaygu waxay iga jecel yihiin gurigii ninkooda, waa shay dhaba wey. Hahey, marka gabadhu meesha boorsa yar bay ku haysataa iyo kabaheed iyo waxeedoo intaa waxa weye stanbay bay ku jirtaa. Maalinta ninkeedii ay hesho, finish, waa lagu kala tegaya. Ragguna waa la mid, ragguna waa la midoo ninku intaanu maxaanku dhahdaa reer lahayn cawradiisu maastura, ceebtiisana waa maaratay waa loo baxaya. Dee nin weynoo maaratay, leanna nin weynoo maxaan ku dhahdaa maaratay reerkoodii la jooga, dee maaratay Ilaahay ceebtiisa ma asturin. Ragga ceebtooda gabdhaha astura, gabdhaha ayaa astura ay qabaan. Marka Ilaahay qur-aanka waxaa buu yidhiba isagoo aayaadkaa inoo sheegaya: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay nafihiina ubad dumar idinka abuuray. Ilaa Aadam Ilaahay Xawa Aadam baa laga abuuray. Yaa loo abuuray dumarka? Ragga lama odhan. Gabdhaha rag baa loo abuuray lama odhan, laakiin maxaa la yidhi? Ragga maxaa loo abuuray? Gabdho. Waxaanu naftiina idinka abuuray baa la yidhi haween. Sababto waa maxay? Litaskunuu ilayha, inay raggu ku xasilaan. Ninku xasilooni ma haysto. Haddaanu ninku xaas lahayn xasilooni ma haysto. Lidaalika gabdhaha iyo wiilashaba markuu guurku ka raago ama siday dee u kala romantic yihiin, Guurka waa la kala jeceliyey. Nebigaa sheegay, wuxuu ihi: xububtu ilaa dunyaakum, adduunyadiina waxaa laiga jeclaysiiyey atiib wa nisaa, dumarka iyo cadarka. Nebiga maxaa la jeclaysiiyey? Uduga iyo dumarka ayaa nebiga la jeclaysiiyey. Ragguna way kala dumar jecel yihin, gabdhuhuna way kala rag jecel yihin. Inay inantu nin jeceshahay, ninku inuu gabadh jecel yahayna waa diin, laakiin qofku inuu zino jecel yahay baa xun. Hada huwa, waana diin weeye, waa diin. Allahu akbar. Lidaalika gabadha iyo wiilkuba haddii aanay jeexoodii kala haysan, xasilooni ma haystaan. Ilahay baa wuxuu ku sheegay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum. Aayaadka Ilaahay lagu garto waxaa ka midaba inuu rag yahow dumar idinka abuuray naftiina. Sababtu waa maxay? Litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan oo raaxaysataan, oo jannada adduunku waa qof dumaroo fiicane inaa heshaan. Oo wa jacala baynakum baa la yidhi, weliba wuxuu dhexdiina yeelay raggii iyo dumarkii mawadda, kalgacal iyo waraxma, naxariis. Gabadhu ninkaa imaka aanay weligeed aragay caawa u dhaxday, wax walba way tusaysaa, wax walba way siinaysaa. Hadda bal u fiirso, wuxuu cunaa, maxaan ku dhahdaa, arki mayso, wuxuu biyo arki mayso, isagu dhibi maayo. Hadda bal u fiirso, ninku waa la midoo xaaskiisa wuxuu siiyo. Hadda bal u fiirso, aabbihii iyo hooyadii iyo iyadu uga roon yahay. Wax kasta uu siiyo maarata iyada wax dhibaataa isaga kuma aha. Marka waa wax Ilaahay nala doortay. Haddaba fiirso, wa jacala wuxuu yeelay baynakum dhexdiinna mawadda, kalgacal iyo waraxma, naxariis. Raggu waa wax dumar jecel, waa mawadda raggaa la siiyey. Raxmaduna dumarku waa wax raxmad badan. Ninkeeda aad bay u jeceshay gabadhu inay dar yeesho, inay dar yeesho, mawaddata wa raxma. Laba islaamood baa iswareystay, ile dumarku way iswareystaan moogta. Waxay tiri: naaheedhe, kii aan wada joognay ninkayagii, odaygayagii, bay tiri, afkaaba wax saari maayo. Way ka warwarsantay, waay ninkaaga wuxuu cuni waay. Tii kalena iyana way ka warwarsantay: naa wallahi annaga kaayagu wuxuu doon, wixii Ilaahay siiye wuu cunaaye, anna waxaan ka warwarsanay sadkaaba nagu yar, bay tiri, sadkaaba nagu yar. Bal fiirsa labadaa dumara xigmadooda. Midi waxay ka warwarsantay ninkeedii inaan waxba cunayn. Waxay leedahay: ninkii miyuu kaa xanuunsanaya? Yani problem baa maarata. Way ka warwarsantay odaygeedii. Tii kalena way ka warwarsantay, waxay leedahay: war annaga maaragtay odaygu wuxuuba iska cuni laha wuxuu helaye, ninkii wallahi wax badanoo siiyaba maayo, bay leedahay, sadkaa nagu yar, bay tiri. Adduunyadaas ka saasa. Macnaha waxaa lagu tusayaa dumarkani siday yani raggooda u jecel yihiin. Hadaba fiirso, waayahay, mawadad. Ina fi dalika laayatan liqowmin yatafakkaruun. Allahu akbar. Wuxuu yidhi marka aan axaadiista iska bilowno. Can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala: qaala lanaa, rasuulku wuxuu nagu yidhi: yaa macshara shabaab, war maaratay shabaabkow, kulanka shabaabkow, gabdhihii iyo wiilashii baa lala hadlaya. Yaa macshara shabaab, waar kulanka dhalinyaradow, buu rasuulku leeyahay, man istadaaca, qofkii awoodo oo minkum idinka idinka mid a, albaa'ata, heli karaayo masaariiftii, yacnihii gabadha meherkeedii iyo gurigii yaraa iyo. Man istadaaca minkum albaa'ata, baa'ada in lagu fasiraa fiican arrinkaa, ninkii heli karaya awood dhaqaale oo aan xadgudub ahayn. Ha, waayo haddii la soo geliyo wax yacnihii adduunyo meesha, guurku wuu yaraanaya, deedna fitnaa dhacaysa, deedna zinadaa badanaysa, dhibaato badan baa imanaysa. Lidaalika waxaa la doonayaa guurku inuu maarata yani fududaado. Kii awoodi karaya inuu wax maaratay guursan karo oo masaariiftii yareed heli karaayo, falyatasawaj bu rasulku, waa amar, ha guursado sala allah alay slam. Fa innahu, maxaa yeelay, aqadu lilbasar, qofku markuu guursado araggiisa ayuu xifdiyaya. Bismillah. Qofku markuu guursado, fa innahu aqadu lilbasar, araggiisu dumarka kale fiirin maayo, araggiisu dumarka kale fiirin maayo. Waayo ninku markuu habeenkii reerkiisa la seexda ee shahwadii uu guto, gabadhii iyo wiilkii labadii midna indhahoodu maarata xadgudbi maayo. Ila wax shahwo dhibaysaa ma jirto. Ha, wax shahwo dhibaysaa ma jirto. Lidaalika Khaasatan maalmaha jimcahoo kale, in ninku markuu maaratay doonayo inuu jimcada tago oo suuqa oo maalintaa xaragoodo oo inuu habeenkaa maaratay jimcaystaabaa fiican, haddii reerku aanay markaa maaratay ka lahayn yanihii cudurdaar oo caado iyo aanay wax jirin. Lidalika baa nebigu wuxuu ihi maalinta jumce, man qasala, ninka soo qubaysta, islaamtuna inay qubaysato ku qasba. Culimo badan baa ku fasirtay. Oo dabeedna waa bakara, farxadda Ilaahay cibaadadiisii u ka lahaa, oo wabtakara, weliba si maaratay yani goor hore yani quraacdii inta loogu tuuro habeenkaa reerkooda faraxsan yihi, ila yani stressku la diriraa maaratay dhaq maaratay depressionka iyo balaayada iyo alxamdu tabaraka watacaala waxyaabaha lagula diriruu ka mid yahay. Dadkan gaalada ah ee aan diinta haysan ee iswada qaawiyey ee ninka iyo naagtu iyagoo wada qaawan adduunka wareegayaan, intaasaa kaga hadhay raaxadii inay afka afka iskula jiraan. Laakiin iyaga laftoodu macaasidaa ay samaynayaan ayaa raaxada maaratay yanihii ka baabiisa. Laakiin qoys yacni iimaan leh oo ahlu khayra oo ahlu diina yani maba kala xiisa dhacayaan, maba kala xiisa dhacayaan. Walilahi alxamdu tabaraka watacaala. Marka nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, waxa u guursanaysaan sababi buu sheegayo, fa innahu aqadu lilbasar, aragga ragga iyo dumarkaba guurkaas ayaa maxaan ku dhahdaa maaragtay hayn og oo wuu laabayaa qofku aragga. Wa axsanu lilfarj, xubinta taranka na iyada ayaa u ilaalin badan qofku markuu guursado. Waman lam yastadic, haddaba qofkaan awoodin, fa calayhi bisoom, ha soomo baa layidhi, qofkaasi ha soomo. Fa innahu maxaa yeelay soontu lahu isaga wuxuu noqonayaa wijaaun, tumid buu noqonayaa, tumid. Fa ina lahu wijaa, tumid buu noqonayaa, nin la tumay oo kale ayuu noqonayaa. Fa ina lahu wijaa. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Macnaha qof xaaskiisii le waa sidii qof maxaan ku dhaha la tumayoo dee naag kale iyo reer kale iyo gabadhu nin kale waxaa uma baahna. Muttafaqun caleyh, xadiiskana Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka nebigu wuxuu yihi in baa-ada lagu fasirayo xoolo waxaad ku garanaysaa oo yani culimada qaar baa yidhi baa-ada waxa kaloo noqon kartaa ninka hadduu wax isku dayi karayo oo uu yahay nin yani maarata, laakiin in maal lagu fasiraabaa fiican. Maxaa yeelay qofkii isagoo aan maalkaa haysan buu nebigu yidhi, waman lam yastadic, ee aan guursan karin xagga maalka daraaddii, fa calayhi bisoom, ha soomo. Maxaa yeelay soontu fa inahu lahu wuxuu noqonayaa wijaa, tumid, tumid bay noqonaysaayo yani maarata soontaasaa yani ka celinaysa wixii xumaana. Ilay soontu waxa weeyaan ninkan cuntadii uu cunayey iyo qariisadii uu la iman lahaayee qofkan maaratay kicin lahayd ee dabada ka kaxayn lahayd ee qooqa ku keeni lahayd bay dilaysaa. Ha, soontii baa dilayso, shahwadiisii baa hoos u dhacaysa. Saas weeye. Muttafaqun caleyh. Allahu akbar. Xadiiska kale ee ku xiga xadiiskaas, wa can Anas ibni Malik radia allahu canhu ana nabiya, nebigu sala allah alay slam, xamid Allaha, nebigu Ilaahay buu mahadiyey, wa athnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay, oo wa qaala wuxuu yidhi laakinii, xadiisku xadiis dheer buu haayo, niman saxaaba ah baa nebiga u yimi, markaasay dumarka nebigay weydiiyeeno guryihiisoo masay dhahdeen nebigu habeenkii soontiisa iyo salaadii weydiiyeen. Markaasaa way yaraysteen. Markaasaa waxay yidhahdeen laakiin nebiga dembigiisa hore iyo kiisa hore, kii dembigii hore iyo kiisa kii dambeba waa laga dhaafayoo inala mid maaha. Marka iyagiibaa waxay yidhahdeen, mid wuxuu yidhi anigu weligeyba naa guursan maayo, nina wuxuu yidhi anigu weligeyba habeenkii waan soo jeedaya, waan tukanayaa, midna wuxuu yidhi yani ninba waxbuu sheegay. Markaasaa nebigiibaa sala allahu alay wasalam, nebigii ayaa marka loo sheegay. Nin wuxuu yihi salaad baan u taagnaan, nin wuxuu yihi anigu waan soomayaa afuriba maayo, nin wuxuu yihi anigu dumarba guursan maayo. Nebigii baa saddexdii nin loo sheegay, wuu yeedhay. Wa qaala wuxuu ku yihi laakinii anigu, laakine anigu usallii, waan tukadaa buuri, oo anaaba waanaan seexdaa, labadabana waa loo baahan yahy, wa asuumu, waan soomaa, wa ufdiru, waanan aafuraa, wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursadaa. Ee faman raqima can sunnatii, qof kasta oo sunnadayda nacow oo ummaddeeda Nebi Maxamed ka mid ahow, falaysa minii, aniga iga mid tahid, falaysa minii. Muttafaqun caleyh. Xadiiskana Bukhari Muslim baa wariyey. Wa can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala Kaana rasuulku wuxuu ahaa ya'murunaa midna amraa bilbaa'ata. Nebigu wuxuuna amri jiray, ya'murunaa bilbaa'ati ayuuna amri jiray nebigu sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Baa'adu waa maxay uu nebigu amri jiray? Yani guurkuuna amri jiray. Allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Kaana yaamurunaa bilbaa'ata, wuxuuna amri jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Albani yani guurkuuna amri jiray. Baa-adu waa ziwaajka. Guurkuuna amri jiray nebigu sala allahu alay wasalam. Wayanhaa wuxuu noo diidi jiray cani tabatuli, in aanu guurka goyno. Tabatul, tabatulku waxa weeyaan Batuula, Maryama bintu Cimraan. Batuula waxaa loo yidhi waa tii goysay yacnihii maaratay guurka. Tabatulku waxa weeyaan qofka maaratay guurka ka saahida. Waxaana la yidhahaa asalka tabatulka raggu xiniyahay iska saari jireen siday guurka uga saahidaan, siday guurka uga saahidaan. Macnaha asalka tabatulku waa dumarka in laga go'o iyo nikaaxa in layskaga tago oo la cibaadaysto. Marka qofku hadduu baqo in uu dumarkii kusoo noqdana in xiniyaha bay qaar iska saari jireen. Ilaahayna waa diiday oo Alle wuxuu uhi: walaqad arsalnaa rusula min qablika wa jacalnaa lahum aswaajan wa dhuriya. Suuratu Racd. Walaqad arsalnaa rusula min qablika, rusul baanu hortaa Nebi Maxamed oo soo saaray, wa jacalnaa lahum aswaajan wa dhuriya. Nebi kasta, rasuul kasta waxaanu yeelay dumar uu guursaday iyo caruur. Nebigu waa noo wuxuuna amray inaanu guursanno. Waxaa kaluu noo diiday cani tabatuli, inaanu guurka ka dheeraano, nahyan diidmo oo shadiidan daran. Oo yaquulu wuxuu odhan jiray: tasawajuu, guursada, alwaluuda, dumarka caruurta, yani maaratay alwaluuda, dumarka caruur dhalka badan leh, ee alwaduuda, ragga jecel. Gabadhiba gabadhay ragga ka jeceshahay bay ka fiicanta. Wanigii hadda idinku lahaa gabadhu inay nin jeceshahay waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan. Naagaha inta badan la furaa ee dhibka badan li waa maarata waa dumarka aan guurka jeclayn, dumarka aan guurka jeclayn. Laakiin gabadhiba gabadhay ka nin jeceshahay reerkeeda way ilaashataa iyo ubadkeeda. Nebiguna wuu dardaarmay oo wuxuu yihi: guursada hablaha dhasha badan ee dhasha jecel ee haddana raggooda jecel. Waayo dhashuna waxay keenaysaa dee waa waxa ugu muhiimsan inaad carruur leedahay, carruur aad waxbarato, qur-aanko aakhiriya adduunka way ku anfacayaan. Ilmo qura adduunka o dhan siisan maysid. Dumarka raggooda jecel la guursada oo gabadhu hadday ninka jeceshay dee gurigii ka burburi maayo. Fa innii maxaa yeelay mukaathiru bikum alumam, ummadahan idinku faanayaa buu nebigu yidhi. Fa innii mukaathiru bikum, waxaan idinku faanayaa alumam, riwaayadka qaar, laakiin riwaayadani fa innii mukaathiru bikum, waan idinku faanayaa alambiyaa, ambiyadaan idinku faanayaa yowma alqiyaama. Ila nebiyadu way kala dad badan yihiin marka qiyaamaha la yimaado. Rawaahu Axmed iyo maarata wasaaxu Ibn Xibaan, walahu shaahid cinda aydan min xadiisi Macqal allahu canhu. Xadiisku waa saxiix Albaniya fi saxiixi annisaai wa jaamicu sagiiri wa irwaa lqaliil. Waxaasoo dhan baa maarata xadiisku uu ku sugan yahay, waa saxiix wey xadiisku. Allahu mustacaan. Waaya, allahu mustacaan, allahu mustacaan. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu can nabiyi sala allah alay slam qaal, nabigu wuxuu uhi: tunkaxu lmar'a, gabadha waxaa loo guursadaa liarbacin, afar. Waa sida normalka ah, maaha shareecada. Qof kastaaba gabadha afar shay unbuu ku jeclaanaya. Limaaliha, gabadh xoola haysata, nin waliba wuxuu odhanayaa allela gabadhaa guurso, ama aabahee taajir yahay. Limaaliha, maalkeeduu rabaa. Walixasabiha, gabadh suldaan dhalay ama wasiir ama oo yani ka dhalatay qoys la jecel yahay. Xasab waa maarata waa reerka, yani maalkeedaa loo guursadaa ama reerkooda ayaa loo guursadaa. Walijimaaliha, Ta saddexaadna waa gabadha quruxdeeda, waa ta maanta loo guursado. Hadda inta badan xoolo looma guursado, xasab iyo reerna looma guursado. Maxaa loo guursadaa? Gabadh kastoo jalaqsan ragguu isku dilaya, walijamaaliha, quruxdeedana waa loo guursadaa. Ta afraadna walidiinihaa, diinteedaa loo guursadaa. Nebigu muxuu idhi? Fadfar, ku dadaal, bidaati diini, gabadha diintale ku dadaal, taribad yadaak, gacantaadu ha boodhowdee, warta diintale ku dadaal. Haddii markay gabadhu diin yeelato ay maal wax ka yeelato, sidii Khadiija, ile Khadiija ayaa nebiga guursatay, xoolaheedaanay ku guursatay. Haddii iyadoo marka diin iyo dhaqan leh ay xoolo yeelato, dee waa waxaaga wax lagugu dar. Hadday mar saddexaadka family fiican ka dhalato, iyana waa waxaaga wax lagugu sii dar. Hadday mar afraadka qurux yeelato oo gabdho qaaliyo markiiba lagaa guursaday iyo ilay quruxdu lagama maarmee, hadday taasina iyana maartay waa ta afraad. Laakiin maxaa ugu horreysa horta? Lidiiniha, diinteeda. Haddaanay diin laawo tahay oonay diin lahayn, maalkeeda ku anfici maayo, leanna diin la'aan baa idin kala kaxaynaysaa, hinaasay kugu dili doontaa markay kolba gaadhi iska raacdo. Ile gabadhii maal bay haystaa, diinna ma leh. Kolba axsaabtay dhex boodi, kolba indhahaad maarata cidlaad ka ooyi, walciyaadu billah. Iska ilaali raaxadaada, maarata yaanay diin la'aan ku baabi'in. Ha, diintu waa qaali wey, subxaana Allah. Hadday maaratay ka dhalatay family maaratay aad loo maaratay jecel yahayna, iyana waa la mid oonay diin lahayn, quruur bay kugu dilaysaa, quruur maaratay maaratay tacajab ba maaratay qofka ku dhacaya. Ragguna waa la mid. Hadday qurux leedahay oonay diin lahaynna waa la mid. Ninkuna waa la midoo haddii ninkii aanu diin lahayn ee ama uu maal haysto ama uu maxaan ku dhahdaa family maaratay ka dhashay, ama dee gabadhii lafteedii maaratay hankeedii buu dilayaa, iyada lafteedii maaratay, ila ninkii diin ahaan ma aaminayso. Nin qurux badan oo naagoo dhame eeganaysa, diinna aan lahayn, xaggaad geyn, xaggaad ku qarin? Hinaasaa ku dilaya naftaa maarata. Marka naftaada cidna ha siisanin. Lidaalika waxa asal qofka waa addiin baa asal u ah. Hadduu qofkanu diin leeyahay, waxyaabahan kale oo dhan oo wax soo raacaya waa faa'iido. Fadfar ku daad buu yihi maarata, ku dadaal bidaati diin taribad yadaak. Muttafaqun caleyh maca baqiyat sabca. Xadiiskan toddobaduba way wariyeen, afarta sunanka iyo saxiixaynka iyo Axmed intuba way wariyeen. Allahu akbar. Wuxuu yidhi Allahu mustacaan. Can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sala lla ly slam, kaana wuxuu ahaa idaa rafa'a, marka uu cid u tahniideynaya, rafa'a marka qofka uu guursado waa loo tahniideeyaa, markuu tahniideynayo insaanan qof guursaday, idaa markii insaankaasi tasawaja uu guursado, qaala wuxuu odhan jiray: baaraka allaahu laka, ilaahay ha kuu barakeeyo, wa baaraka calayka, guudkaagana Allah ha ku barakeeyo, wa jamaca baynakumaa, ilaahay ha idinku kulmiyo, fii khayrin khayr. Xadiiska waxaa saxiixiyey isna Albani, saxiixu jaamic sagiir wa irwaa lqaliil iyo wa adabu safaaf. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Wa can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: callamanaa, rasuulkaana baray, atashahud buuna baray. Tashahudku waxa weeyaan inaanu Ilaahay qiro waxdaaniyadiisa fi lxaajati, markaanu xaajo leenahay. Marka khudbatulxaaja la yidhahdaayo, marka khudbadda jumcada la akhriyayo ama gabadh la guursanayo ama aad cid kasta hadal u furayso, waa la akhriyaa maarata khudbaddan xaajada, oo Ilaahay baa maarata waxdaaniyadiisa iyo ammaantuu leeyahay baa maarata ayaa majliska lagu bilaabaa. Marka la guursanayo khudbatulxaaja la dhaa waa la akhriyaa. Nebigu wuxuuna baray atashahud, inaanu alla qiro filxaajati, xaajadii. Oo muxuu odhan jiray nebigu, uuna bari jiray? Ina alxamda, mahad iyo ammaan, lilaahi baa keligii iskale, naxmaduhu, isagaanu ammaanaynaa, mahadinaynaa, oo wanastaciinahu, isagaanu gargaarsanaynaa, wanastakfirahu, isagaanu dembi dhaaf weydiisanaynaa, wa nacuudu billaahi, isagaanu alle ka magan gelaynaa, min shuruuri anfusina, naftayada sharkeedana Ilaahay baanu ka magan gelaynaa. Ee man yahdi illaahu, qofka Alla uu hanuuniyo, falaa mudila lahu, cid baadiyeyn kartaa ma jirto, waman yudlil, ciddii uu baadiyeeye Ilaahayna, Falaa haadiya lahu, cid hanuunin kartaa ma jirto. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, alla mooyaane. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan, Muxamedna, cabduhu, inuu addoonkiisa yahay, wa rasuuluh. Oo wayaqra'u, nebigu wuxuu akhrin jiray, ama qof kastoo dee maaratay doonaya inuu qof gabadh guuriyo, halaatha aayaat, saddex aayadood. Aayadda ugu horeysa Aali Cimraan bay ku jirtaa: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waa aayadda koowaad. Aayadda labaadna waa maxay? Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, awalka suuratu Nisa, wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaalan kasiira wannisa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Aayadda saddexaadna: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Saddexdaa aayadood markuu akhriyo, markuu khudbaddan xaajada akhriyo, saddexdaa aayadoodna akhriyo, ayaa ninkii marka gabadha guursanayay la odhanaya: waxaan kuu guurinayaa hebla, hebla ayaan kuu guuriyey, guurkeeda ma aqbashay? Waan aqbalay. Meherkeedana waa la sheegaya, weligeedii baana guurinaya, ama ninku weligeedu markaa uu maaratay yanihii uu u wakiishay. Marka guurku waa waxaa iska fudud. Gabdhaha imankay dhegaysanaya iyagu guurka ma gunti karaan, laakiin khudbadda xaajada iyo way isku dubaridi karaan. Gabadh digtoorada oo Urdun joogta baa beri dhoweyd laba nin, ninkii wax guursanayay iyo weligii bay isu keentay oo dee caame ah, ila gabdhuhu imanka diinta aad bay u bartaan. Markaasaa gabadhii sheekhadda ahaydee maarata reer Urdun baa khudbatulxaajadii bay akhrida: ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh. Markaasaa saddexda aayadoodna way akhrida. Markaasaa odaygii inanta dhale bay ku tiri: war waxaad ku tiraahdaa ninkan, waxaan kuu guuriyey inantaydii hebla hebla oo meherkeedu yahay 2000 oo maxaan ku dhahdaa diinaar, 1000 aan qadimay iyo 1000 aan gadaal ka bixin doono. Marka iyadii baa u laqimaysaa, ila waa caame. Marka gabdhihiinani markaad diinta barataan, kuwa caamada maaratay insha Allah idinkaa guurin doonee, waa u laqimi doontaan. Dee weligunbaa soo ag fadhiisanaysaano markaad khudbadda xaajada akhrido, saddexda aayadoodna akhrido, maxaad odhan doontaa weligeedii? Ila weligeedu meeshuu fadhiyaaye. Waxaad tidhaahdaa dheh: waxaan kuu guuriyey. Markaasaa wuxuu kaa dabaranaya: waxaan kuu guuriyey hebel hebelow, waxaan kuu guuriyey, haye, inantayda heble hebla ayaan kuu guuriyey, meherkeeduna waa intaa. Haddaba lu fiirso. Markaasaa kii loo guurinayay inanta guursanayay muxuu odhanayaa? Waan aqbalay. Ha, guurkii marka gabadha digtooradaahi iyadaa dhammaynaysa, leanna asalka weliga ayaa wax meheriya, qofka mehersanayaana dee isaga aqbala, laakiin asalka cilmigii siday isugu meherin lahayn baanay garanayn. Marka caawa waa fahanteen in xamdalada khudbatu xaajada rag iyo dumar kii kolba garanaya majliska joogaa inuu akhriyayo, kadibna weligu inuu odhanayo wiilkii waan kuu guuriyey, weligiina odhanayo waan aqbalay. Waaba intaa. Xataa af Soomaali baa ku filan. Haddaa luqada Carabiga zawajtuka, wiilkuna muxuu odhanaya? Qabiltu, waan aqbalay. Meherkiina waa la sheegaya. Haddaan la sheegina hadhow baa la sheegaya, meherku dhib male, laba markhaatiyo rag weynay joogaan. Nabaday guurkuba waa intaa. Arkaanta guurku waa maxay? Waa shan rugni. Gabadhii la guurinayey waa inay raalli tahay, ninkii guursanayeyna waa inuu aqbalaa, haddaan markaa cidi haddaan markaa wakiilu joogin, iyo weligii guurinayey, wiilkii guursanayey iyo weligii guurinayey gacanta isu dhiibayey. Allahu akbar, waa laba. Iyo inantiioo joogta saddex, laba markhaatoo jooga afar, iyo siiqada. Siiqaduna waa maxay? Waan kuu guuriyey, waan aqbalay wey. Af Carabi iyo maxaa la yidhahdaa iyo maarata iyo af Somali waa isku mid. Zawajtuka, qabiltuha, waan kuu guuriyey, waan aqbalay, waaba intaa. Marka hadda yani dersigan caawa qof aan maanta gabadh meherin karayni ma jiro, absolutely. Laakiin iska ilaaliya, ha odhanina waan kuu guurinaya. Siiqada iska ilaaliya. Siiqada waa inay maadi tahay. Cuquudoo dhan marka caqdi la doonaya in la gunto, waa in la yidhaahdaa waan kaa iibiyey, waan kaa iibsaday, waan kuu guuriyey, waan kaa aqbalay, waan ku wakiishay, wakaaladii waan aqbalay, waan alaabaan kuu dhiibtay, waan kuu haya. Caqdigu waxaa la doonaya inuu yahay ficil maadi oo tegey baa la doonaya. Saas wey, saasuu ku guntamaa. Iska ilaali, caamaha noqon sida wadaadada. Dad badanoo waxaad arkaysaa intaa Qur-aanka yaqaano, diinto caalim loo malaynayo, ila fiqigii mubarane Oo aan hadhow marka majliska laysugu yimaado gabadhii guurkeedii aan gunti karin xataa, oo waxyaabahay culimmadu ku heshiiyeen iyo maxaan ku dhahdaa siiqadu ku ansaxay iyo wax badan aan kala socon ayaa jira. Marka iska ilaali, diinta laga maarmi maayo in la barto. Diintu waa barasho, inama alcilmu bitacallum. Cilmigu waxa weeyaan waa maarata. Marka kaasina waa kaa. Xadiiskana waxaa maaratay waxa maaratay rawahu Axmed iyo arbaca Xasan Tirmidi walxaakim. Calaamat Albani wuxuu ku tasxiisaa Jaamicu Saqiirka iyo Ibnu Maaja iyo Saxiixu Kalimu Ayib iyo risaalo la yidhahdo Khudbat Lxaaja iyo Mishkaat Lmasaabiix iyo meelahaasoo dhan ayuu ku soo saaray. Waayahay, can Jaabir radi Allahu canhu qaala rasuulku wuxuu yihi: idaa khadaba axadukum almar'a, midkiin markuu gabadhii usoo geed fariisto, khadaba axadukum almar'a, midkiin markuu doonayo gabadh inuu guursado oo ay go-aan ka noqoto. Hadda go-aan bay ka noqotay, yacnihii wuu usoo geed fadhiistayoo gabadhii way sheekaysteen, way heshiiyeen, laakiin muu arag. Waxaanu doonayaa qalbigeeda inuu qalbigiisa maaratay uu ka dareemo gabadhan inuu jecel yihiin kale, ila jacayl baa laysku guursadaa. Idaa khadaba axadukum, midkiin markuu usoo geed fadhiistay uu rabo inuu almar'ata gabadhii guursado, fa in istadaaca buu rasuulku yihi, hadduu awoodi karo, an yandura inuu eego, minhaa xaggeeda, ilaa maa inuu ka eego, yadcuu nikaaxihaa, inuu guursado, waxa uu yeedhaya inuu guursado, hadduu ka eegi karayo, ka arki karayo, falyafcal, ha sameeyo. Ragguna dee way ninba gabadha meel buu ka jeceliy. Rag baa jira, maxaa la yidhahdaa, gabdhuhu inay dhaadheeryihin jecel yihiin oo inuu dherarka arka jecel. Rag baa laga yaabaa inay jecel yihiin inay gabadhu talow matiba jilicsanta. Rag baa laga yaabaa inay jecel yihiin talow kubabkeedu waa sidee. Rag baa waxaa laga yaabaa inay jecel yihiin talow mamaariin baa macasaanbaa. Yani qofba maarata meel buu jecel yihi. Marka ninkii markuu gabadhii la heshiiyo ee uu damco inuu guursado, imaka dee adduunkii baaba laysugu soo banbaxayoo hadda meel walba waad ka arkaysaa, laakiin waagaa hore dhib bay ahaan jirtay oo gabdhuhu inta badan makhabiyay ahaan jireen, oo gabadhu markay qaan gaadho waa laga fadhiisin jiray hawsha, guryahoodii joog jiray, cawaatiq baa la odhan jiray, shaqadaba waa laga xorayn jiray, oo gabdhihii Carbeed iyo dhaqankaasay lahaan jireen. Marka dhib bay ahaan jirtay gabadhu inuu ninku arko, laakiin hadda maarata waa wax fudud. Hadda ninkii gabadhii meel walbuu ku arkaya, iskuulkiibuu ku arkayaa, shaqadiibuu ku arkayaa, jaamacaddii ku arkayaa, iyadoo reerkiisoo adeegaysu arkayaa. Marka maanta wax dhiboo weyn yani laguma qabo gabdhi in la arkiyo ninkii inay sarkaan, laakiin inuu dusha ka arko oo gabadha yani habkeeda iyo dherarkeeda iyo yani maaratay inay maaratay aad iyo aad, ila waxaa la rabaa guurkani inuu noqdo guur maaragtay. Diinteennu maaha diin, maxaan ku dhahdaa, khuraafaada, waa diin waaqiciya wey, waa diin aad iyo aad u waaqiciya, waa waaqici. Haddaba lu fiirso, waa wax waaqici ah. Diinteennu maaha diin yani maaratay diin xun maaha, waa diin waaqici ah, aad iyo aad bay waaqici u tahay, iyadoo sharcigii la ilaalinayo iyo indhihii iyo iimaankii bay haddana waxay tahay waaqici, waa waaqici wey. Marka wuxuu yidhi rasuulku ninka marka fain istadaaca, hadduu awoodo, an yandura inuu eego, minhaa gabadhii, ilaa maa wixii yadcuuhu isaga ugu yeedhaya, ilaa nikaaxihaa, inuu jeclaado oo uu guursado gabadhii, falyafcal, ha eego. Rawaahu Axmed wa Abi Daawuud wa rijaaluhu hiqaatun wasaxu Alxaakim. Xadiiska waxaa tasiixiyey Albani maratay fi Saxiix Abi Daawud iyo keyrkii. Walahu shaahidun cinda Tirmidiyi wanisaa'i can Muqiira wa cinda Ibni Maaja wa Ibni Xibaan min xadiisi Maxamed Muslama. Kana waa saxiix, Saxiix Albani aydan fi Saxiix Ibni Maaja ayuu isna ku wariyey. Labada xadiisba waa saxiix weeye. Wuxuu ku yidhi, waxaan malaya inuu saxaabigii Jaabir ahaa, war gabadha ma eegtay buu yihi. Markaasuu yihi maya. Waaradoo gabadha iska soo eg buu yihi gabadha nebigu sal slam. Walimuslim can Abi Hurayra radia Allahu canhu ana nabiya, nebigu sal ly slam, qaala wuxuu ku yidhi lirajulin. Marka eegmada la eegaya waa maxay? Gabadhu inta ay gurigooda ku joogto, gurigeeda intay ku joogto, tusaale ahaan gabadhii marna xijaab bay xidhanta, way niqaabantay, kaasi eegmo maaha, kaasi eegmo maaha. Waxaa la doonaya gabadhii iyadoo diriceedii iyo googaradeedii iyo intaa gurigooda ay ku joogto iyo masar yar oo hadday doonto qoorteeda qaawan tahay oo iska caadiya gurigooda buu meel ka halacsanaya, taasaa ugu fiican. Hadduu markaa awoodi kari waayana, gabdhahooda ay walaalaa yihiin ama ilmaabtiyadii ama cid faamiligooda buu hoosta uga soo diraya, odhanaya bal gabadha iga soo eega. Okay, waxyaabaha maanta social mediaha dadku ay sameeyaan, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah, oo gabdhaha nin kasta oo khabiitha oo uu odhanayo waan ku guursan doonaa, ee gabdhihii uu maxaan ku dhahdaa camera video uu ka duubaayo, Hadhowna uu inantii, maxaan ku dhahdaa, ka dhiganayo hub uu wuxuu doono ku sameeyo oo ku baabiiyo oo rag kale sawiradeedii siiyo, oo hadhow la yidhaahdo cayuuni iyo heble iyo, maxaan ku dhahdaa, laga ooyo, maxaan la yidhaahdaa, maxaan ku dhahdaa, Facebook iyo adduunka iyo tviyada laga ooyo. Waa dulmi. Gabadha waxaa gashaana Ilaahay baa dulmigaa maaratay ku keenaya, leanna gabadhu markay ninkan aan qabin ay xubnaheeda jidhka u sawirayso ama waxay doonto uu ka arkaayo ee xumaan, maxaan ku dhahdaa, maaratay Ilaahay aanu ogolayn, iyadoo cadrada, waxa weeyaan arrin danger ay noqonaysaa. Ilaahay baa marka ku fashilinaya. Marka gabdhuhu waa inay iska ilaaliyaan. Ha, gabdhuhu waa inay iska ilaaliyaan. Gabadhu awoodda ay leedahay iyo powerka haysataa waa Ilaahay. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala xadkiisa ka baxdo, Ilahay xadkaaga wuu ka baxaya. Ilaahay xadkaaga wuu ka baxaya. Ilaahay xadkiisa ha dhaafi. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsa baa layidhi. Qofka xadka Ilaahay gooya isagaa naftiisa dulmiyey. Faqad dalama nafsa. Nimanka maanta joogaana maaha rag, ha, waa rag u eekayaal. Ha aaminin, waa beenaale, waa kadaab, waa dhaalim, waa mujrim, waa khabiif. Ninkuba hadduu ku yidhahdo jidhkaaga itus, oo waxaan Ilaahay sharcigiisa bannayn hadduu ku yidhahdo itus, waa mujrim weeye, waa cadow buu ku yahay, cadow buu ku yahay. Waxa weeyaan ceebta kama xishoodaan. Marka qof cadowa inaad naftaada u dhiibto oo uu sawiro kaa qaado oo hadhowna uu ku yidhaahdo kaasaan maaratay suuqa gelinaya, waxaad doonto haddii kale ii samee. Meeqa gabdhoodoo yarar baa lagu harowsaday oo jidhkoodii la baabiiyey oo xumaato galay oo markii dambena saa nolosha kaga dhacay, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Gabdhow isilaaliya, ha aaminina ragga maanta jooga. Ninka ku raba ee fiican ee gobtaahi waxaan Ilaahay ogolayn kuma weydiisan maayo. Marka uu waxaa la yimaadee uu ku weydiisto, waxaad ogaataa inuu daalim mujrima yahay oo Alla kaaga digay. Laakiin haddaad isu dhiibto nin khabiitha oo waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisa ogolayan, waxaad ku dhacday wuxuu kaa rabay, walciyaadu billah. Adiguna markaa waad xumaatay, waad xumaatay. Markaa toobad dambe oo marka Ilaahay idin siiye mooyaane, maaratay ceeb baa dhacday, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Walimuslim can Abi Hurayra, Muslim wuxuu soo saaray xadiiskii Abu Hurayra radia Allahu canhu, ana nabiya, nebigu sala Allah alay slam, qaala, wuxuu ku yidhi lirajulin, ninoo tazawaja, guursaday, imra'atan, gabadh nin guursaday ayaa nebigu wuxuu ku yidhi, kan xadiiskiiba, anadarta, ma fiirisay, ilayhaa, war gabadha ma iska eegtay buu yidhi rasuulku sal ly slam. Qaala laa, wuxuu ihi ma eegin. Qaala, wuxuu ihi idhab, waar ordo intaanad guursan, hee, fandur ilayhaa buuhi, soo fiiri buuhi, soo fiiri buuri. Leanna gabadha markaad fiiriso qalbigaaga iyo qalbigeeda isku dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu calaf uu idiin kala qoray, haddaba lu fiirso nimanka fanaaniinta ama dee odayaashu way gabyaan. Soomaalidu waa dad suugaan badan. Nin waliba tuu calmaday buuri wow cambaraluule. Nin waliba waryaa tuu calmaday wow cambaraluul. Marka Ilaahay qofkaa qalbigaaga iyo qalbigiisa uu iswaafajiyo, adiga markaasaa quruxdeedii ay kuugu dhanta, taasay quruxdeedii kuugu dhantay. Marka iska fiiri buuri, fandur ilayha. Xadiiskuna waa saxiix weeye, Muslim baa soo saaray. Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi qaala rasuulku sala Allah alay slam: laa yakhdub axadukum, midkiin yaanu u geed fadhiisan, calaa khidbati akhiih, ninka gabadhu walaalkii oo muslimi gabadha ay wada sheekaystaan ee uu ogaaday inay isguursanayaan yaanu ka daba tegin. Shaydaanku waxyaabaha uu keenay ka midta inta badan nin baad arkaysa aan weligiinba guursan jirin oo mar allaale markuu hebel oo arko iyo hebloo wada sheekaysanaya, markaasaa hinaasa cirkaa la qabanaya, markaasuu ka maaratay ninkiioo daba xagafsanaya, xagaf xagaf xagaf. War maxaad ka daba cararaysaa? Weligaaba waad joogtay, iyana way joogtay. Hor naga aamusoo joogo, isu daa dhalinyarada. Haddaba fiirso, waa ibliisnimo. Weligiiba waxba muu rabin. Markuu laba wada socdo oo markaa Ilaahay quluubtoodiisu soo dhaweeyey buu daba cararaya, geef geef geef. Lama ogola, waa shaydaan. Shaydaanku waa cadow. Nebigu wuxuu yihi midkiin yaanu maaratay ka dabagelin nin maaratay walaashii gabadh la sheekaysta oy doonayaan isguursadaan, calaa khidbati akhiih, ha ka daba cararin.
Xataa yatruka, ilaa uu ka tago, alkhaadibu, ninkan gabadha doonaya, ilaa uu ka tago, qabla, isaga hortii. Hadday markaa isguursan waaya inay kala tagaan, duruuf kastaaba ha timaadee, markaa inantii adna la sheekayso. Aw ya'dana lahu, ama uba tago, waxaad tidhahdaa: "War hebel, wayaamahanba xaafadan kugu ararkaya iyo qolqollada eh, dee inantan ina Xaaji Hebel baryahanba waa isku marraydeene, inanta miyaad guursanaysaa? Miyaan kuu daayaa mise waad ka baxdayoo qudhaydu guurdoon baan ahaye?" Sidaa u sheeg. Aw an ya'dana lahu, ilaa inuu u idmo. Marka waxaa laga yaaba inuu maaratay haddii uu isagu markaa layman kale leeyahay, waxa laga inuu ku idmaba: "War maya, waan iskala kaftamaaye, maaratay soo dhowow." Allahu akbar. Marka inuu malxiis ku noqdaabaa suurtagala. Muttafaqun caleyh, walafdu lilbukhaari. Waa yahay. Wa can Sahl ibni Sacd Saacidi radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: jaat imra'a, gabadh baa u timi, ilaa rasuulillahi bay u timi sal slam. Faqala waxay ku tii: "Ya rasuul Allah, ji'tu, waxaan kuu imi, ahabu laka, inaan kuu hibeeyo, linafsi, naftayda." Gabadh baa nebiga u timi iyadoo waahibe ah, naftayday nebiga u hibaysay sala allah alay slam. Fa nadara ilayha, wuu eegay rasuulku sala allah alay slam, oo fa sacada, kor buu ugu qaaday, annadara, aragga, fiihaa, iyada gudaheeda, oo wasawabahu, yani nebigu maaratay. Sheekh xishood ma jiro miya? Allahu akbar. Dayax, maxaa ceeba ma inaad tidhahdo: "War gabadha miyaad la sheekaysataayo ma kala dhammaateen?" Ceeb ma waxaa ceeba wixii la qariyo ayaa ceeba. Lidaalika gabdhaha xataa gurigooda in loogu tago, inagu dhaqanno kharibin baynu lehna. Gabadhu waa guuru joog, ninkuna waa guurdoon. Waalidkuna hadduu gabadhu ninku guriga ugu tago ama la ogaado hebel iyo hebel inay wada sheekaystaan, ceeb maaha, wax ceeba maaha. Wax alaala ceeba wixii xun maaratay ayaa ceeba. Gabadhaha in la xumeeyo ama maaratay baa ceeba, laakiin in guur loogu tago oo maaratay laga sheekaysto, maaratay yanihii waa xaq wey. Bal ka warran hadda imika nebigii bay gabadhi u timi sal ly slam. Markaasaa waxay tiri, nebigu markuu eegay buu fasacada, nebigu kor buu ugu qaaday nadara, araggii, fiiha, oo wasawabahu, hoos buu uqaada ugu dhigay. Naca nebigu wuu fiirinayaa, wuu fiirinayaa, ilaana gabdhaha fiiriya baa la yidhi. Nebigu wuu fiiriyey sal ly slam. Uma da'da'a, nebigu wuu ka faruura maaratay nebigu uma da'da'a, wuu ka foorarsaday rasuulku sala allahu alay slam, ra'sahu, madaxiisii. Wuxuu arkay inaanay xaajo qalbigeeda iyo qalbigiisa inaanay isku dhicin buu arkay nebiga. Ra'sahu, madaxiisii buu foorariyeyo. Falamaa ra'at ilimra'a, gabadhii markay aragtay, annahu lam yaqdi fiiha shay-a, inaanu ka gudan fiihaa gudaheeda shay-an, inaanu nebigii maaratay yanihii aanu qalbigeeda iyo qalbigiisa isku dhicin markuu fiiriyey baa fa jalasad, waa iska fadhiisatay. Fa qaama, waxaa istaagay, rajulu, nin kale oo min asxaabihi, nin saxaabada nebiga ka mida baa istaagayo. Waa yahay. Fa qaala wuxuu ku uhi: "Yaa rasuul, rasuulka ilaahayo, in lam takun laka xaaja, haddii aanad wax xaajaaw lahayn, in lam takun, haddaanay kuugu sugnayn, laka adiga, bihaa, iyada gabadhan, xaajatun, wax xaajaa haddaanad u lahayn, fa zawijniihaa, aniga ii guuri." Markiiba yani waxaa yeeshay rag maaratay rag raba. Fazawijniiha, aniga ii guuri bay ii guuri buu maaratay saxaabigii radia allahu canhu, radi allahu canhu, sala allahu calaa Maxamed. Qaala wuxuu yidhi: "Fahal cindaka min shay? Waxaan kuugu guuriyo oo meherkii aad uga dhigta ma haysa?" Faqaala wuxu uhi: "Laa, waxba ma hayo." Nin wuxuu ahaa iska asxaabu sufa oo waxba ma haysan. "Wallaahi," buu ihi, "yaa rasuulallah, waxba ma hayo, ilaah baan ku dhartay." Faqaala wuxu uhi: "Idhab, orodoo, ilaa ahlika, bal reerkii iyo faamiligii iyo tolkaa u tagoo, fandur, wuxuun soo fiiri, gabadhanina way ku sugaysaaye." Nebiguna dee gabadhani waa saxaabiyadiisii, marka wuxuu rabaa saxaabadiiso dhan isagaa mas-uulka, isagaa isu guurin jiray. Yani aab buu ahaa oo adeer buu ahaa oo sheekh buu ahaa oo nebi buu ahaa, rasuul buu ahaa, raxmad buu ahaa, wax walba cid walba isagaa mas-uulka ahaa sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: "Orodoo cid raadiyo, bal wax soo fiiriyo, anaa kuu guurinaye. Idhab ilaa ahlika fandur hal tajidu shayan, inaad wax heshiyeen kale." Fadahaba, ninkii baa tegay oo uma rajaca, wuu soo laabto. Faqala wuxu uhi: "Laa, wallaahi baan ku dhartee, wallahi baan ku dhartay, maa wajadtu shaya, wax allaala waxaan soo helay ma jirto, nebiguna wax ma hayo." Ile marbay xaaladdu adkeyd. Faqaala rasuulku wuxuu ku yihi: "Undur, eego, waar orodoo noqo, haddana orod noqo oo walow khaataman min xadiid, waar kaatun xadiidana waxay doonta ha noqotee, kaatun xadiida, fargal xadiidana ha noqotee, bal wax macnuun leh, wax qiimo leh."
Asalka kaatunada xadiidka nahyi baa kusoo arooray. Marka halkan nebigu ugama jeedo inuu bannaan yahay, wuxuu u jeedaa wax uun lacag, wax uun wax sheegta, waa boord wuxuu la kaalay caantayna haatee adoo yidhi waayahay. Fadahaba, waa tago, uma rajaca, waa soo laabto. Faqaala: laa, waxba ma hayo buuri, wallahi ya rasuul Allah, walaa khaataman min xadiid, xataa maaratay fargal xadiidana ma hayo buuri. Walaakin buu yihi, haadaakani izaari, guntigan maradanaan guntadaa baan haystaa. Qaala Sahal wuxuu maa lahu ridaaun, ninkani gunti izaar buu leeyahay, gunti hoose, laakiin gosaraba ma leh. Waayahay, maa lahu ridaaun oo falaa yacnihii gosaraba oo falaha iyadu nisfuhu ay kala barh xataa qaadato, gosaro ay kala barh ka qaadatana male buuri ninkani. Fa qaala, rasuulkii baa ku yidhi sal lla slame: maa tasnacu biizaarik? Oo maradaad guntantahay, guntiga ku ah adiga eed cawradaada ku asturayso, maxay ku samaynaysaa gabadhu? In labistahu, haddaad adigu labisato, lam yakun calayhaa, guudkeeda ma ahaan, minhu maradaa shay-un. Guntiganaad adigu guntan tahay, haddaad adigu guntato, iyadu waxba ka huwan kari mayso oo maradii idin qaybsami mayso. Haddaad iyada siiso, waa in labisathu, hadday iyadu labisatana, lam yakun calayka, guudkaaga ahaan maayo, minhu maradan shay-un, adigu waxba ka helmaysa iyadu guntato, iyadu qaadato maradii. Fa jalasa arajulu, ninkii baa iska fadhiistay oo wareeray, xataa yataala majlisuhu, in badan buu iska fadhiyey, fadhigiisii baa dheeraaday oo qaama, wuu iska kacayo. Ha fara'aa, wuu arkay oo hu ninkii buu arkay, rasuulkii baa arkay sala allah alay slam, rasuulkii baa arkay ninkii oo muwaliyan iska jeestay oo dhaqaajiyey. Fa amara bihi, wuu amray, fa amara, wuu amray, bihi, ninkii in la soo celiyo, oo fa duciya lahu, nebigii baa loogu yeedhay ninkii sal ly slam. Falamaa jaa, markuu yimi ninkii, qaala, wuxuu ku yidhi, gabadhiina weli nebigii bay marti utoo halkeer bay joogtaa. Qaala, wuxuu yihi: maadaa macaka, maxaad haysaa, min alqur'aani, qur-aanka maxaad taqaanaa buuri. Ha, wuxuu yidhi: maxaad qur-aan ka taqaanaa? Maadaa macaka min alqur'aan, qur-aanka maxaad taqaan? Qaala, wuxuu yihi: maciya suura, suurad baan aqaanaa, kada suuratu lkada wa suuratu kada, suuraddaana waan aqaanaa. Facadadaha, suuradii buu tirtiriyey. Faqaala, wuxu uhi: taqra'uhunna, ma akhrin kartaa, can dahri qalbik, kor ma ka akhrin kartaa, ma xifdisanta? Qaala: nacam buu ihi. Qaala, wuxu uhi: idhab, gabadhan tag oo kaxeeyo, faqad mallaktuhaa, waan kuu guuriyey, mallaktuhaa, waan ku milkisiiyo, waan kuu guuriyey. Maxaan kuugu guuriyey? Bimaa macaka, wixii macaaga ah oo min alqur'aani, qur'aan, qur-aankaasaan kuugu guuriyey, bar buu ihi, qur-aanka bar. Muttafaqun caleyh. Wa lafdu limuslim baa u sugnaaday laftigan. Wa fii riwaayatin lahu: indaliq, soco buu yihiyo, ha faqad sawajtuka ha, faqad zawajtu, waan kuu guuriyey, haa gabadhan ee qur-aanka waxaan kuugu guuriyey qur-aankaad taqaanee, facallimhaa, bar, min alqur'aani, qur-aankii bar. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale oo lilbukhaari maaratay, amlaknaaka, waanu ku milkisiinay, bimaa macaka, wixii aad hayso oo min alqur'aani, qur-aanka baanu kugu milkisiinay. Bukhaari maarata Muslim baa xadiiska wariyey. Waayahay, wali Abi Daawuud can Abi Hurayra qaala, wuxu uhi: maa taxfadu, maxaad xifdisantay? Qaala: suuratu lbaqara walatii taliha, iyo suuradda ku xigtay Aali Cimraan. Qaala: qum buu yihi, ka oo facallimhaa, bar suuradahan maarata 20 aaya, 20 aayadoo suuradaha ka mid a. Lakin riwaayadani waa daciif, dacafahu Albaniyu fi saxiix Abi Daawuud iyo rawahu Alqaliil iyo Jaamic Sagiir. Marka axaadiista qur'aanka in lagu guursan karo gabadha oo tacab, haddii gabadha wax la baro, ila qur'aanka wakti baa ku baxa iyo lacag iyo adduun baa ku baxa, gabdhahana adduun baa lagu guursadaa. Marka ninku in qur-aanka uu ku guursado gabadha, inuu qur-aan baro, way bannaan tahay. Axaadiista waynaga arkaynaa. Ninkii gabadhii nebiga soo doonatay, dee ninkeedii bay doonaysa oo kaa Ilahay ninkeedii siiyey sala allahu aley wasalam. Nebigii baa guuriyey, yani barwaaqa ka dhacday iyo khayr baa ka dhacay. Marka maaratay dumarkana waa hibaad baa loodhan jira, nebiga way isu hibayn jireen. Marka nebigu tii uu rabun buu guursan jiray, kuwa kalena saxaabada nebiga ayuu guurin jiray. Wa can Caamir ibni Cabdillaahi maaratay ibni Zubayr radia allahu canhu ana rasuul lahi, rasulku sal sl qaala, wuxuu ihi: iclan maaratay aclinu, markaa guursataan iclaamiya oo kor u qaadaan nikaaxa. Nikaax haddii la guursado, gabdhaha waa in la mashxaradaa, waa in durbaan la tumaa, dumarku waa inay gaar maaratay u boodboodaan, ragguna waa inay gaar welimadooda u cunaan, rag iyo dumarku waa inaan isdhexgelin. Waxyaabaha maanta fitankee dhacay. Rawaahu Axmed iyo wasaaxu Lxaakim. Xadiiska waa Xasan, xasanahu Albaniy fi maxaan ku rahda Adaabu Zafaaf, waa kitaab uu Sheekh Calaamata Albani leeyahay oo Guurka iyo uu maaratay qoysaska kaga warramo, iyo wajaamicu saqiir buu ayuu ku taxsiiniyey. Waxyaabaha ceebta dhacday maanta waxaa ka mid ah, dadku maanta markay aroosada yimaadaan, dumarkiiba gaar ha ahaadaane, smartphone bay dadku wada sidaan. Gabdhiyoo wada qaawan baa lasoo maaratay baa lasoo wada tasawiraya, hadhowna social media lasoo gelinaya. Ceeb baa dhacday, waa halis weeye. Ceeb iyo maaratay waxaan maaratay la malayn karin baa dhacaya. Lidaalika gabdhuhu markay aroosyada leeyihiin waa in dadka moobilada laga ururiyaa. Gabdhuhu markay khaasatan qaawan yihiin ee madaxooda iyo duruuc dee maalintaana dumarku isu faanaanoo wada aroos. Gabadh waliba marka sodohi iyo gabdhi yaryaraa, kuwii waaweynaa, kuwii garoobii, kuwii la qabay, mid waliba iyadoo qaawan oo halkan maxaan ku dhahdaa maarata aanay waxba u qarsoonayn oo gabadhiba gabadh ugu faanayso, timihii ay dhabarka wada yaacayaan, baa iyagoo kamarada lagu soo duubay oo niman okholayaal ah oo fanaaniin lagu sheegay oona siriyagu tolo miyaanay dumar badan ka lahayn oo diin laawanimo ah ay ku dhex jiraan iyo qaar kamarada ka duubaya baa hadhow sidii la doona sawirada laga yeelaya. Waxaas waa diin la-aan weeye. Ilaahay hayse seegina, aakhiro alla ka fiiriya. Adduunka maarata yani waa maalmo. Marka diintaada maaratay kaa xumaan, aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay qofka Rabbi ka baqda baa fiican, qofka Rabbi ka fiican. Maaratay gabadhu inay gurigeeda maryaheeda inay dhigto oo meel babliga jirhkeeda lagu sawiraa waa min akbari alkabaa'ir, kabaa'irta ugu waaweyn bay ka mid tahay. Walciyaadu billah, walciyaadu billah. Ha yani maaratay arrin aad u halis oo guuldarraa weeye, iska ilaaliya. Wa can Abi Burda ibni Abi Muusa can abiihi radia allahu canhuma qaala, rasuulku wuxu uhi, qaala sal slam: laa nikaaxa ilaa biweliy. Gabadh lama guuriyo weli la-aan. Gabadha weyn weligeedu guuriyaa, weligeedun baa gabadha guurin kara. Rawahu Imaam Axmed iyo walarbaca wasaaxu Ibni Madina waTirmidi ibni Xibaan wa ucila bilirsaal, laakiin xadiisku waa saxiix weeye marka shawaahidiisa la eego. Saaxu Lalbaniyu fi Sunan iyo Jaamic Sagiir iyo wakayr. Warawaa Imaamu Axmed can Alxasan can Cimraan Xusein marfuucan: laa nikaaxa ilaa bili wa shaahidayn. Xadiiskan dambe ciluu leeyahy, laakiin shaahid buu yahay kuwa hore, leanna waxa la yidhi Xasan Albasri Cimraan ibn Xusein inuu wax ka wariyo khilaaf baa ku jira aan ahayn weliba adag, khilaaf adagoo inaanu maaratay inaanu u garaadsan. Maaratay 21-kii hijrada baan malanaya xilligii Cumar ibn Khadaab, 23-kii inuu Xasan Albasri dhashay, Cimraan ibn Xuseinna inuu waqtiyo ka horeysa ama xataa haddaysa soo gaadheen inaanu u caqliyeysan waayahay ama uu ka horba dhintay, saasaan rajeynaya. Yani daakiradeedu maaratay nebiga 4 sano meelahaas ayuu ka dambeeyey. Meelahaas babaasiir buu lahaan jiray, nin saxaabiyo jaliila buu ahaa oo in badan bukay buu ahaa. Laa nikaaxa ilaa bili washaahidin. Xasan Albasri waxaa kaloo xadiiska ku wariyey cancano can Alxasan can Cimraan. Xasanna waa dabaqada saddexaad ee mudalisiinta, ilaa uu yidhaahdo samictu ama xadathana lagama yeelo cancanadoo cilaa ku jirta, laakiin xadiiska hore ayuu shaahidu yahay oo duruqdiisa marka la eego xadiisku waa saxiix weeye, saxiix weeye. Waayahay, Allah mustacaan. Waan Caaisha radi Allahu canha qaalat, qaala rasuulku wuxuu yihi: ayuma imra'atin. Halkaasaan ku daynayaa, waayo xadiiska axkaam badan baa ku jirta aynu imaka marayno, kaasaynu habeen dambe ka bilaabi doonaa. Wallahu aclam waaxkam. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima, wbaarik cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Dhammaantiin sheergaray intaydaan ka bixin. Ilahay haydin barakeeyo, Ilahay haydin barakeeyo. Khayr baanan idin rajeynaya.